Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa baryahan maan wax ka ku darsan waxyaalahan taaganay yar aloosan, waxaana doonaya caawana sidii ay ila noqota balnan ama wax u arkayana ubeedhaana. Waxa weeyaan markaa imika waxa meesha yaalla la isku hayaa waa arrimo nabadgelyo ayaa la isku hayaa, arrimo nabadgelyo ayaa la isku hayaa loo xambaariyey doorasho. Marka doorashadu waa wax loo diyaarsan yahay oo dhici jiray, waana dhici doontaa xilliga doontaba gadha, waa dhici doontaa, waa wax dhacaya weeyaan, cid ninkii nool way dhacaysaa, laakiin waxay xambaarsan tahay oo kaloo lagu lifaaqay xaggii nabadgelyadii, magaranaysaa, jiritaankeenii iyo sumcaddeennii baa ku lifaaqan oo ta laysku hayaa ayaa deetana taasa waxay noqonaysaa. Markaa muddadan 5ta sannadoodaba horta shaqaaqada iyo magaranaysa dee gurxanku muu yarayn, kolba heerku doonaba ha taagnaadee muu yarayn, ma magaranaysaa, siyaalo fara badan oo yar xoog xooga ayaa deetana arrimaha ay wax u soconayeen oo dee laysu gujinayay. Arrimo badanna waanu kasoo gudubnay, waanu soo dhaafnay. Qaabkay doontaba ha noqotee, dad waxay noqoneen la soo qabsaday oo isla soo qabsaday oo dee hebel waa wixiisii ayay noqotay. Arrimo badan oo la soo qabsaday la gacan togaaleeyey. Sidaa darteedna waxa la doono rag baa waxay heenseeyeen markaa in ay arrimihii u rogaan reer ha la beeleeyo, iyo deetana xisbiyadii ay culays waxay saareen in arrimihii la beeleeyo oo aan dee waxba la qarsan, waxba lama qarsado. Marka arrintii waxa weeye mudaharaad baa loo heenseeyey. Maka faraskuna ma kooraysna, mudaharaadka lala fuulay ma kooraysna farasku. Mudaharaadka laftiisuna caafimaad buu doonayaa, isaga laftiisa caafimaad doonaya, laakiin kani maanta taagan dal buu leeyahay bay noqonaysaa, dalbo ayuu leeyahay. Sidaa darteedna waxaynu soo martay mudaharaad kan maanta kiisii oo imika muddo yare ka soo wareegtay, haba yaraado dee qolyaha mucaaradku ay ku sheegeen inuu hordhac ahaa iyo dee wax ka soo fakado shakaalka soo goostay, laakiin uhdii iyo kii cuslaa inay dambaynayso dee in yar baa meesha lagu dayay. Marka intaa lafteeduna catawgii iyo maanta ma garanaysa iyo deelqaafkii iyo sumcad dilkii iyo wixii ka dhacay waa arkaysan, waa arkaysa intii looga jeeday bahay, iyo xadhiggii meesha ka yimid iyo waxaa aan dhicin oo deetana laysku farasaaray iyo wax deetana laysku dhaleecay intaba waa arkaysa. Sidaa darteedna mudaharaadka maanta hees bay waxaa ku jiray: ma mira, ma mira oo ma maarana, ma macaana heeladioo ninba si ay la tahay mooye aniga ima sarinsana bahay, ninba si ay la tahay mooye aniga ima sarinsanaa. Marka mudaharaadkan maanta mucaaradkii hore waxaa loo soo yartay la gacan togaaleeyey oo deetana beel in lagu kiciya waxay noqotay beeshii Garxajis arrimo ay ka qalin jebisay. Macnaa beelaha kale ayaa qaydhinoo in lagu daya ay ahayd, laakiin waxyaala uu Garxajis ka qalin jebiyey ayaa la doonay haddana in dib loo celiyo deetana lagu kiciyo iyo marxalada uu kasoo gudbuu dhaafay, wixii doonabaa kala kulmeen. Garxajis wuu soo maray dagaal sokayana, wuu soo galay dowladna keligii wuu isku qaaday, itaalka doontaba ha lahaatee, oo wuu ka badheeday, waxna wuu ka dilay, isagana waxbaa laga dilay. Garxajis waa qalin jebis isagu arrimahaasuu kusoo gudbayba in dib loogu celiya la doono, loo xoqo, haddana dib loo kiciyo oo mar la wada hawlgeliyo, la dagaalgeliyo, mar laysku dayo, la israaciyo. Taasoo deetana waxaa looga bilaabay lix laa inaga dhintay, waxaa dhintay Haragwaafi, waxaa dhintay Maxamed Cali baa dhintay. Sidaa darteedna haddana cidda wax loo diidan yahay ee maanta dhanka iyo laga soo dhanka laga yahay laga soo horjeedaa waxa weeyaan oo deetana waa la reeyay, waa innaga, waa innagaba taas ay noqoto, halkaasaa lagu dayay. Taa waxa weeyaan halka ay doonaysa iyo heerka ay doonaya way noqon weydo, kumuu kicin, layskuma raacin, waa laga hadlo, haddana waa la diga rogtayo, waxa haddana loo diga rogtay waa bal si kale aan ku eegno reerkan si isku kacaylo ku dagaalgeli lahaa, wuxuu xukuumadda iyo maanta maamulkaa jira kaga hor iman lahaa, eenu wada dhisanay, eenu tayeynay, ee bar iyo galbeedba leh, inta ciidan maanta taalla, intay maanta saana sitaan iyo qaabka deetana ay u dhisan tahay, innagaa tayeyna oo way inaga dhexaysaa. Markaa reerne keligii hadduu isku qaado dee waxa weeyaan waxa weeyaan kaas dee isagaa bararo, waa lagu jabayaa bay noqonaysaa. Ciduu doonaba ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, ama Awal ha ahaado, ama ha ahaado Gadabuursi, reerka keligii isku qaada isagaa ku jabaya.
Waa xukuumad aynu tayeynay oo inagu aynu dhisano, magac iyo maamuus bale iyo awood intaba leh, innagaa tayeynay. Markaa taasina maxaa in laga badheero deetna dhalinyarta iyo lagu yubo, deetna afka loo geliya, laga horgeeyaa, waxa weya waa deelqaaf bay taasina noqonaysaa. Waa laga diga rogay markaa taa, waxaa haddana loo bedelay taa deetana war intaasi iskuma raacina. Maxaa jiray ee kale? Waxaa lagu dayay haddana waa raggii maanta meesha kuraasa waxa fadhiyo fadhiistay oo maanta saaray, waa raggii 94-kii ina xasuuqay oo waxba laynaga laayay. Haddana dhalinyartii rag iyo dumarba taas haddana dhigta loo saaro, dib loo celiyo ayaa deetana kaarkaasaa loo xoqay haddana. Taana Garxajis wuu isku raaci waay, waa lagu kicin waayey, taasina wuu ku kici waayey. Taasina waxaa looga jeedo inuu isku kudhaco, isku kaco. Maxaa ka muuqda maanta mudaharaadka? Maanta muxuu kordhinayaa? Macnaa way muuqanaysaayo mudaharaadka maanta haddii lagu kiciyo ururadaa maanta furmay ee juwanadii la siiyey ee lacagtii maanta shubay ee maanta aad hawl galay ee sharcigu uu deetna furay inaanay noqonin oo mudaharaad inaan lagu celin karayn waa la garanaya. Haddii la celiyana dee waxba ma jiraan bay noqonaysaa, waa waxaan macquul ahayn. Markaa taa deetana dee maanta ta waxa weeyaan dan kale laleeyo, taa waa laga leexanaya. Ninka ka leexanaya dee waa nin burbur ujeeda. Haddii itaalkiisu uu siiyo burbur buu ujeeda ninka taa ka leexda, lama celin karayo. Maanta meel wax laga qaban karo way dhaafto, ururadii way hawl galeen, lacagtiina way shubeen, urur waliba uu ducaysto, kharash baa ka baxay. Oo taasi maanta tu mudaharaad uu ku noqonayo lagu celinayo ma aha bay noqonaysaa. Haddii 13-ka Noofembar la qabtana ururadana way ka qayb gelayaan, haddii 26-ka December la qabtana way ka qayb gelayaan bay noqonaysaa. Waana xalka sartu ay ka qurmaysa, ay ka dibaaxinayaan ururada maanta magarasa xisbiyada mucaaradku mana abaaraan. 13-ka Noofembar ayaa abaarane, beri horaa lagu kala bixi lahaa. Hadday Noofembar ka baydhaan oo toos halka deetana ay deetana diidan yihiin oo abaaraan oo ururadaas kama qayb gelayaan, ay deetana isa soo taagaan, waa lagu kala bixi lahaa. Sharciga ka reebaya idinku keena bay noqon lahayd oo way dhowi, taas way gaabnayd. Laakiin xalkii deetana iyagaa ka dabin dhowraya kana jeedsanaya oo meel kale deetana ataagaya noqonaysaayo, taas way naga gaaban lahayd. Maxay markaa mudaharaadkaasi mar haddii aanu deetana haddii la mudaharaado ururadaasi aan la celin karin oo maanta baaxaddaasi ay ka weynto hawl galeen oo dhaqaaqeenba, muxuu mudaharaadkaasi markaa deetana uu isla kordhinayaa bay noqonaysaa? Laba arrimood uma deetana kaya dhex muuqanaya. Mid waa mide, waa inay sumcadda deetana iyo jiritaankeena iyo magaranaysaa maamuusteenu ay ku dhimataa inta deetana aynu jaararka dheer ree laynagu majeeranaya, waa inay intaasi ku luntaa oo shaabad halka ay ka dhacda. Marka labaadna, cidihii kasoo shaqaynayay maanta in fooda la isdaro oo deetana kacdoon adag la sameeyo